Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow YouTube channelkayga Deeq Tutoris. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan waxyaalahan soo gelin. Like, share, comment. Mahadsanid. Kusoo dhawaada casharka maanta. Maanta waxaan doonayaa, asxaabay, inaan soo shan website aad kala soo degi kartid applicationada loo yaqaano APK ee mobilka aad ku isticmaashid, hadday noqon lahayd yani Snapchatka oo kale iyo wixii la mida oo applicationada aad mobilka ku isticmaashid. Waxaad ogtihiin inaan laga helin majority-ga softwarada wanaagsan oo dhan inaan Play Storeka laga helin. Play Storeka only waxaa laga helaa applicationada yaryar oo inta badan ayaan yani badankood laga yaaba inay xataa qaarkood ay virus wataan. Marka waxaan tusayaa shan website oo safe ah. Websiteyada qaar baa jira aan safe ahayn. Step marka hore waxaad tegeysaa mid ka mid a browserada kugu jira, Chromekaasaa soo fureysaa. Chrome markaa websiteka koowaad waxaa la yidhaahdaa APK Mirror baad qoreysaa .com. apkmirror.com markaad qortid, waxaa kuu soo baxaysaa websiteka kuu soo kacaya. Marka saad aragtaan, halkan hoose waxaad ku aragtaan applicationo kala duwan oo websiteka ku jira. Marka aad waxaad sameyneysaa halkaas search box ku qoran tahay baa waxaad sameyneysaa website, yani applicationkaad u baahan tahay halkaa ku qoreysaa. Tusaale ahaan Snapchat oo kale aad ku qoreysaa. Yani Snapchat lagama helo Play Storeka, waad ogtihiin. Marka halkaa waxaa kusoo baxayaa, saad aragtaan, versionadiisii. Versionkaasa u dambeeya haddeer 10.7 70.5 waa u dambeeya. Marka markaad u baahan tahay inaad download garaysato, calaamadaad halkaad ku aragtid downloadka ku qoran tahay taabanaysaa. Haddaad u baahan tahay waa sii furi kartaa oo wuxuu ku keenayaa halkan hoose buu ku keenayaa. Halka hoose ay ku qoran tahay si available APK, yani halkaa markaa click siisid waa ku install garoobaya, waa kuu degayaa. Haddii kan waxaa kaaga fudud adoo halkaagaa joogaba in calaamadda downloadka taabatid, aad halkaa kala degtid. Halkaas waxaa ku qoreysaa application alaale application waxaa u baahan tahay. Kabacdi waa search garaynaysaa. King Root waa application inta badan mobilada lagu root gareeyo. Mobilkaaga mararka qaar waxaa u baahan tahay in waxyaalo badan oo advanced uu noqdo oo wax ku jebin kartid, ama baasaboor wireless ha ahaadeen ama waxyaalo kale ha noqdeen, waxyaalahaasoo badan ama ha noqdeen, yani root, qaab lagu root gareeyo oo kala degi kartaa. Play Storeka kuma jiro. Sidoo kale waxaan tegaynaa asxaabi websiteka labaad oo ah apkpure.com. Isagana sidoo kale waa website safety ah, waxyaalaha kala soo degtid ayaan wax virus la socon, oo muhiim ku ah inaad taqaanid isagana. Halkaas waxaad ku qoreysaa application alaale applicationkaad u baahan tahay. Matal ahaan waxaan u baahan nahay WhatsApp oo kale. Waad aragtaa WhatsApp noocyadiisii kala duwanaa waxaa kuu soo dhigayaa waxyaalo badan oo software badan oo sii raaca. Hadaad u baahan tahay more baa ku dhufanaysaa, see more. Kaasina waa ka website-ka waxaa la yihahdaa apkpure.com. Website-ka saddexaad oo ah waxaa loo yaqaano apk4fun.com. Website-kaasaa tegeysaa isna. Website-ka laftigiisa waxaa ka helaysaa applicationo badan, hadday noqon lahayn kuwii geemamka oo kale baad ka helaysaa. Marka halkaas search boxka unbaad adigu softwarekaad u baahan tahay ku qoreysaa. Tahaan Photoshop oo kale aad u baahan tahay waa search garaynaysaa. Waad aragtaa Photoshop markaanu search garayno, Waxaa noo soo baxaya kaasoo kale aan ku dhufanaynaa ka ugu horeeya. Waad aragtaan, wuxuu kuu sheegayaa yani latest versionkiisii oo kale, yani waqti ugu dambeeyay oo la update gareeyey. Kabacdi haddaa u baahan tahay inaad download gareysatid applicationkan, halka ay download ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa, oo waa 80 MB .58. Waxaa kaloo jira isna website kale oo loo yaqaano Apps APK, oo ah isna website runtii waxyaalo badan aad ka helaysid, software badan oo kala duwan. Laba siyaabood baad samayn kartaa: inaad halkaa softwarada halkaa yaalla aad ka xulatid oo adigu softwareka doonaysid aad ka heshid, halkaa kala degtid, ama inaad samaysid inaad search garaysid oo halkaa search ay ku qoran tahay aad ku qortid applicationka aad u baahan tahay, application laal applicationka u baahan tahay. Mid ahaan video editor oo kale aynu u baahanahay, softwarada wax lagu edit gareeyo aynu u baahannahay. Kabacdi waad search garaynaysaa, wuxuu kuu soo dhigayaa softwarada wax lagu edit garayn karo. Waad aragtaan dhammaantood halkaas inoo soo taxay. Sidoo kale waad aragtaan kuwa wax lagu record garaynayay laftooda ku jira. Websitekeena u dambeeya oo isna marka hore websiteka markuu kuu soo kaco, waxaad sameynaysaa, waxaad ku qoreysaa halkaa search boxka baa softwarekaad adigu u baahan tahay. Ahaan waxaad u baahan tahay software kuwa yacni wifi application ah. Tanaan halkaas waxaad ku qoreysaa applicationkaad u baahan tahay. Ahaan waxaan qoraynaa WiFi hacker. Applicationka waxyaalo badan buu kaga saacidaya, matal ahaan wifi-ga oo kale, wifi-ga inaad ku jebisid oo kale buu kaa saacidaya. Sidoo kale shanta website adigu search boxkaas imanaysaa. Linkiyada waxaan isoo dhigayaa descriptionka YouTube-kayga. Waa shan website oo haddii aad magaranaysaa applicationada Play Store ka weydaa ka helaysid oo free ah oo safety ah, yacni aan wax virus wadan. Antivirus laftigiisa hadaad u baahan tahay waad ku baari kartaa antivirusyo kala duwan KF, yani antivirus moolada loogu talagalay baa jira, waad kala degi kartaa. AVG antivirus free for Android security, yani haddaa u baahan tahay waxaad raacin kartaa sanadka 2019-ka oo kale, yani baad search garaynaysaa, hoos baad u degeysaa, wax 2019-ka soo baxay. Kaasoo kale haddaad aragtid 5 months ago, kanaa ka dambeeyey dambe virus cleaner ku qoran tahay 2019-ka soo baxay. Marka oo kuwa asxaabay, cashirkiina maanta intaas uu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.